Maalin walba Firdhiya qol baa kasoo furanaya oo waxaa dhahaya Firdhiya waa qabyaali, laakiin Firdhiya waxaa sameeyey oo ciidamo musuq maasuqay, wax caddaynana looma hayo. De waxaas wax shaqaynaya maaha. Anigu hadda waxaan dhihi karaa maamulka Waqooyi Bari hub nuclear ah buu haystaa, diyaaradana waa samaystaa. Yaa igu beeninaya doodaas? Hadda maanta keeni karaa arrimo siro hoosaan ogahay, nuclear baynu samaysanana. Waa dood noocaas, waa dood jaban. Marka markaad waxaa la imaanaysid, waxaaga isku soo hagaajiso, dadka taleefana ka qor, WhatsApp group isugu gee, halkaas soo saar, qolka noogu keen, ha hadleen, aragtidooda ha dhiibteen, ha noo sheegeen wixii dhacay, ha noo sheegeen sida looga reebay, ha noo sheegeen qabyaaladda meesha ka jirta. Laakiin maalin walba halkaasaa la iska hadlayaa, Firdhiya waxaan sameeyey, keenuu sameeyey. Caqlina maaha, downa maaha, wax dood oo caadiya oo laga doodi karana maaha. Madaxweyne Firdhiya eeda ma leeyahay? Of course eeda wuu leeyahay. Eedo badan baa jira, dhaliilo badan baa jira oo anigoo dadka muxaafidiinta ugu waaweyna aan qabo. Laakiinse haddii madaxweyne Firdhiya wax walba aa ku eedeysid oo tan caawa meesha ka socota oo kale ay la mid tahay, waxaa meesha ka baxsa eedihii caadiga ahaa ee uu xaqa ugu lahaa eenu xaqa ugu lahayn. Wax walba madaxweyne Firdhiya waxaasuu ka gaabi, tan uu ka gaabiye, qofkan ma qancin, tii kale uu sameeyey ee khaladkii uu ku jiray lugaha kula jiray ayaad waxa weeyaan ayaad dhib u keenaysaayoo dad badan oo wanaagsan baa jira oo gala dagaalku ka mid yahay oo dowladda saxa oo wixii ma taqaannaa Firdhiya uu khaldo had iyo goor sheega oo dadka u soo bandhiga. Taas baa doodaasaa duwaysa. Marka wax walba iyo khalad walba Firdhiya uusan gaadhakada ka saartid oo aad tirahdo wixii xunba xaawaale, taas baa tooshka ka leexinaysaa. Marka waxaynan leeyahay mucaarad waa noqon kartaan, dad reer Waqooyi Beriyaa tihiin, dowladda idinkama lihin. Waxaa laga yaabaa waxaad gashateen inay naga badanta waxaanu anigu gelinay, laakiinse markaad wax dheeraacaynaysaan cadaymihii la kaalaya, wixiina isku soo diyaarsada, markaasna waanu idinla qaadanaynaa. Annaguna waxa weeye dad qadiyad leh ayaanu nahay. Firdhiyana shalay maanu aqoon, berina wuu tegayaa, 4 sanaa u dhiman. Waxa annagu aanu ilaashanano maaha nin, waxaanu ilaashanano waa maamul, waxaanu ilaashanano waa haykal dowladnimo jira, waxaanu ilaashanano waa mustaqbal iftiimaya, waana nidaam iyo qadiyadii wax jira. Aad baa umahadsantihin.
Horta dhibaatada ina haysa oo aynu rabno inaynu first of all aynu dhulka isla dhigno waa sidan ilaa
Waa saaraa, ma raacsadaa dee aniguna dee wixii ni magaranaysaa.
Adiguna ma dhibano siyaasadeed baa tahay ku soo walaalo.
Dee maya, ma raacsada aniguna wixii ni dee.
Aa, raacsada saac dhibanayaasha siyaasadda is raacsadeen.
Aha, aniga horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Iyo anigu Firdhiya inuu qaldan yahay ma arko, waayo maamul walba ninka gacanta ku hayo anigu waxaan ku support garaynayaa inuu ilaa 5 san uu joogaaye sida sideedyada kale looga dhaqmo inuu dhaqmay. Meesha waa Soomaaliya, mogtahay. Inuu maamulka cidduu isagu doonayo oo loyalty u ah inuu geysto, inuu cidduu doono wax ka siiyo, inuu weliba special familkiisa inuu kusoo dhoweeyo, because Soomaaliya ama Afrikaba waxaa ka jira dee kama bedeli kara isagu, moogtahay, because sharciga Afrika u yaalla, sharciga Afrika u yaalla waxa weeye madaxweynaha waddankaa qabsadaa waa in reerkiisu ka dhargaa, moogtahay. Wuu ku saxsan yahay hadduu reerkoodii geeyey. Waa sidaad adigu yeeli lahayd, anigu yeeli lahaa, inteena saan yeeli lahayd. Inaanu hadda boorka afka soo marsanno oo iska dhigno muwaadiniin iyo dad daacad ah waa been, oo iska dhigno maxaanku naaraaday dad wax saxaya oo mucaaradad soo tuuraya, waxba kama jiraan waxaas. Waa sidaa qof waliba yeeli lahaa. Intaa la sheegayo hadduu sameeyey, anu waxaan leeyahay nin ragadhe, haddaanu samayna waaba doqonbaba, mogta. Waxaan leeyahay hadduu dhegaysanayo, war haddaad wax wanaajisidna wanaag heli maysid, lagu ammaani maayo. Haddaad wax xumaysidna waaba sidii ay doonayeen dadku, mogta. Marka marnaba haddii aanad odaygii muxuu yidhi, intaan laba abiuse intaan noqon lahaa abiuse wixiisa haystaa noqda buuri. Oday lacagtii intuu bixiyey baa la yidhi war loo far lacagtu saa u qaybiyaayo waxa ma dhigto. Markuu lacagta dadka u diiday waxaa la waa bakhayl oo gacanta ku dhegan yahay, wax inta ma siiyo. Labadaba waa baxsan waaye. Soomaaliya iyo dadkan Afrikaankana waa dadkaas digada ah ee maskaxdooda aanay shaqaynaynin, aqoonta lahayn, dharkun iska xidhan, moogtahay, oo sida teleefanada looga hadlay iyo sida loo dad loo mucaaraday iyo si wax la iska yidhaahdo uun iyagaan la arkaynin halkaa ka hadlaya sida anigoo kale iyo ama ammaanayoo kale dowlad. Ninku waxa weeye
War intaas waa doqonnimadii ugaadhyahanku waynu ku haynay. Waxba wax weyn wax weyn ha u arkina.
Ma inaad doqon maahe Inaad doqon maahe, waa saxanahay ku hay maya. Gala dagaalkow, maya, eeg, gala dagaalkow, ciid ma waayeysid in adeer.
Sidaadaba meel gebigeeduba iska siirooya, waxba dhex oolin baa dad baa beris ku cabanaya, waa le maxaa wax naloo siin waaye? Haddaad maxaad u shaqaysan weydeen marka aad ila dadku way shaqaystaane, ma shaqaysataan intaad ka cabanaysaan?
Maya. Maya.
Kursi baa la diiday. Dee muur gala, muur gala, muur gala, muur gala, muur gala, muur gala.
In adeer Muudgal de
Please.
Guuleedow.
Sayido inaa siyaasi in adeer Muudgal dadka ha kasoo dhexgelin, maxaa helay?
Muur gala, muur gala. Muur gala. Muur gala, muur gala. Inaa anigu deeteedan hadlayaa, anu ma qayb anigu moqolaan matalaa.
Acuudu billah, maxaa idin helay idinku maanta o dhan? Carruur camal baan idin celcelinayna anagu.
Anigu moqol Haa, anigu moqolaan matalaa de anigu fikirkayga weye, anu taageero baan ahay Firdhiye, absolutely waa sax, laakiinse dee fakirkayga baan hadlayaa, waayo dee bini aadan baan aqaana, nin weyn baan ahay, wixii dhan ba waa idinka weynahay. Ilaa Xaawo iyo Aadan dadku saasay u noolaayeen. Maxaan ku dhahdaayey, haddii qofku wax wanaagsan qabtana waa abihiwase, hadduu wax xun qabtana waa abihiwase. Marka waxa wanaagsan bini aadamku eedba ma waayo. Bini aadamku eedba ma waayo sideedaba, mar walba waa la inkaaraya. Waxaan joogay anigu Etoobiyaan joogay, maogtahay? Kililka Shanaad baa waxaa madax ka noqday in Caydi Darbule, hadduu dhintana ilaa u naxariis, hadduu nool yahayna ilaa caafimaad siiyo. Booli baanu joognay, meel la yidhaha Booli. 18 oday oo horjifidiisa ah oo isaga ka qabiil ah baa Addisaba yimi oo ka dacweynaya meel la Sanaawi. Waxay ka dacweynayaan waa kursigaas. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, goobjoog baan ahaa, Ilaahay magacii baan ku dhaartay. Maalinkii dambuu soo galay isaga oo gaadhi baroona wata oo aan Addisaba lala soo gelin, gaadhi baroon ah oo 12 dhinacyada ka saaran yihiin. Meeshii loogu shireeyey ee reerkiisu joogay ee liddow ku ahaa buu soo dhigtay, wuxuu ka cabay. Dib looma arag 18-ka oday, habeenkii bay guureeyeen. Maxaa keenay? Waxa weeye waxay doonayeen waa dulmi. Meesha kursiga in adeerkood baa fadhiyey, dhibna kuma qabinin. Ee waxa weeye waa quriwaa. Kadibna muxuu sameeyey? Raganimo wuxuu samayn lahaa buu sameeyey. Bartii ay doonayeen inay ka dacweeyaan buu soo dhigtay gaadhigii tiknikada ahaa. Adeer, halkanna kaaga xoog rooni buu yidhi. Goobjoog baan ahaa, aniga laga sheekayn maayo. Xaggaana anaa kugu maamulaya wey. Dib looma arag. Maalintii baa quuqaa qaa qiiqdoo dumaysa. Kuwa ugu waaweyna hadda tiifiyadaanu ka daawana ku jiray oo uhu aan huya, weliba anugu afkan ku dhufanaya Axmed Garaada. Markaa niyo dhegaysta, Dhulbahanta ninka wanaagsani ma badbaado, ninka wax u qabanaya waa doqon. Dhulbahanta waxaa fariid ah ninka ka miista ee wixiisa ka gurta. Anigu waxaan soo dhaweynayaa Firdhiyo, haddaad imaqlaysid, haddaad sii joogtidna 4 sanoo dambe oo Ilaahay caafimaad ku siiyo, heer Aw Cali waa inay ka dhergaan. Weliba Aw Cali ku soo koob, waayo dadkan kursigu ma deeqo, kursigu waa wax yar, dadkoo dhan waa ka gaajoonayaan. Kadib haddaana sidaasunbaa loo qabsanayaa. Ina Axmed Aw Caliyow, nacsibayo ku qaadin, waar ka buuxsaniyahow. Waxaad dili kartid dil, waxaad dhici kartid dhic, waxaad dibada u diri kartid u dir, hanti ka dhaqoniyow. Waa sida dadku ay jecel yihiin. Beritana marka aad hanti yeelatid oo aad guryo ka dhisatid oo aad lacag heshid, iyagaa kuusoo kala ordaya ha dhugto. Marka xataa halka tagtid, dadka Afrikaanku dhaqankooda waa sidaa. Waayo haddii maanta caqliga ku xorow ay waxba ka weydo oo aan anigu ka helo oo gala dagaalka uu ka dhergo, marnaba ma badbaadaya. Inteydii wax ka weyda baa caayana, inteydii wax ka heshayna waa ammaanaynaa. Ninka wanaagsan ma jiro, meel walba uu kala caddeeyey, ila waxbaan cunnay. Balse innagu halkanu fadhinaa qof wax ka cunay ma jiro, laakiinse dardaaranka fiican inaynu siino weyn.
Muxuu na siiye? Waa annaga ammaanane.
Hade haa, dee anaa kula mida, anaga amaanan, muxuu na siiyey? Marka eeg, marka dadka haddii ay doonayaan in wax la siiyo oo lacag la siiyo oo ceelo loo qodo oo ariga ka xanuunsanaya irbad loogu dhufto, adeer ninkani dhakhtarna ma aha, kii drilla ma aha biyo qodaya, moogtahay? Bangi lacagtana ma sameeyo. Ummad Ilaahay oo ilaa iyo North East la yidhaahdo madaxweyne yahay, waxuu gacanta ku hayaana male. Dee Ilaahay wax weydiiso, Ilaahay baa la baryaaye, qof bila'aadana lama baryee.
Oo wuxuu waxay siin waaye ama wuxuu waxay ku qaban waaye looguma dudee. Waxa weeye Ilaahay bari oo waxa adigu wax qabso oo communitygu ha isu tageen oo wixii iyaga ka dhiman ha ururiyeen.
Ay soo kaabi.
Okay, taasi waa taa. Ta kale xildhibaan Kaadi ma soo kufinaya, muurgal, muurgal.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi. Soo kufi dee, maanta oo dhan baad la jar akhriyeysa.
Muurgal. Muurgal. Muurgal, muurgal, maanta o dhan waanu saaran meeshaan ku dhegeysanayna adiga iyo in mucaaradkiine. Okay, talabaad, xildhibaanada laga hadlay Soomaaliya tegey, 10-ka tegeyba saddex nin baa laga soo qaatay. Saddexdaa nin eer tegey dee habeen unba idinka xigaan ninka lagaa Firdhiya. Weliba laba ka mid dee waa dhaka ballaadh. Dhaka ballaadh hadday yihiinna wax dee Dhulbahante uma kala sokeeyaan oo weli qabyaalad kumaynaan arkin. Okay, haddii dad u arkeen inay usoo raaceen qabyaaladna oo ay wax maamulkan duulinayeenna, laa shukur calaa Waajid, way duuliyeen. Wax dantoo dadkoo dhan u dana bay qabteen, wax reer u dana may qabanin. Tuulo yare ka yimaadeen, xitaa caagad biyaa may geenin, maamulkana waxba kama siinin. Hadday siin lahaayeen dee waa lagu dacay, waa lagu odhan lahaa. Laakiinse gobolka guud iyo maamulka guud ilaa Khaatumo ilaa iyo North East way shaqaynayeen. Hadday wax leexsadeen ama goboladooda wax geysteen, waa lagu eedayn karaa oo laga caban karaa. Laakiinse anu kama caawdeen. Hadday wax noo soo dhiibi lahaayeen dee tan kugu maalle baan odhan lahayn, ila meesha iyagaa noogu jire, in wax noo soo qaadaan bay ahayd. Kolle eed beeli mayne, iyagana waxaan leeyahay noo soo fujiya. Kole aabihosayaal dhalay baa tihiine, waxa maydaan qaban oo meesha waad ku baabaadeene. Arbdhacalla aabiin ku yaala, noo soo fujiya niyow, lacagta noo keena, waxaan ku ceewna na siiya mogta. Ar way maqlayaan anaga maqlaysaa? Ah, okay, toddobada kale aan ka hadlayaa. Toddobada kale haddaydan la soconin, haddaan idin dilaacinayaa. Deni baa keenay toddobada kale. Waa dumaashi, waa abti, waa nin gabadh ka qaba, waa nin gabadhii dhashay. Bal intaas oo dhan dib u wada raaco, ninka igu beeninaya waa kee? Oo hadday Deni raacaanna way ku saxsan yihiin. Oo waayo war Deni abtigii iyo dumaashidii iyo seedigii iyo kusadego u yahay oo dadka ummad Dhulbahantoo dhan u xoogay oo meesha geeyey oo mushahar 10,000 uu bil walba qaadanayey oo magac u sameeyey, uu og yahay inaanu dib u soo noqonaynin, dee inuu Deni daba fadhiisto absolutely sharciyan wa caqliyan wa dastuuriyan wa qabiiliyan wa ehliyan intaba way ku saxsan yihiin inay halkaa soo fadhiistaan oo North East iyo Khaatumo duuliyaan. No, because walaalkood bay la joogaan, waana ku saxsan yihiin iyo dumaashigoodii waxoodii. Lagumana eedayn karo maxay u iman waayeen, lagumana eedayn karo.
Kuwanba soo muu geyn, kuwan dhowrkan joogaba soo Deni ma geyn.
Kuwan wuu geeya dee waxba lama wadaagaan kuwani
Xageenula wadaagin? Ma midaan naas iyo nikaaxa ku lahayn baa jira?
Okay, ina Bidhaan ma geyno, waa tuu lagu dagaalamay. Ninka la yidhaahdo Timacadde gacantiisii midug buu ahaa, laakiinse dee dowladdiisu ku jiray, waxba lama wadaago.
Miyuusan ahayn isaga laftigiisa?
Ninka la yidhaahdo waa ku socdaa Qawdhan. Qawdhan naagna May, qawdhan may kuma jire.
Mise nikaaxa isaga laftigiisa soo gelin Timacadde?
Wareedhe bal soo dhaafiya.
Qawdhanna naag
Waa ku jiraa, labadaba waa ku jiraa.
Inaan ma qabe u kaabilistay.
Maya, ku heshiiyo, isa soo dhaafiya.
Inaa adeer maadi dhegaysataan, dee nin weyn baan ahay. Qawdhan Majeerteenna ma qabo, Majeerteenna ma dhalin, Majeerteenna kama qabo, ayeydiina xitaa ma aha. Tima Caddana islaan gabowday oo ka wiilkaa yara cad hooyadiisa oo qabiilkeedu yahay Biciidyahan oo aan waxba dhalayn buu iskala joogi jiray gawdhe. Taasina dee waxa la isku islaam meel fadhida midna waxba iskuma siiso mogta. Danina waxma wadaagaan. Saddexdan nin shaqo kuma laha. Haddii la odhan lahaa ina Bidhaan Majeerteen baa dhalay, Majeerteenka dhalay waa kuwa ugu neceb yihiinbaba. Waxaa la yidhaahdaaba Cabdiraxmuud Saleeman oj, waa kuwa aan afar xababa ka nool yihiin baan u malanayaa, oo barigaa dega oo aan xildhibaanba ku lahayn Puntland, oo aan wasiir ku lahayn, oo maareeyo ku lahayn, oo waxba ku lahayn, oo sometimesna la yidhaahdaba waa aan la yidhahdo waa Habar Jeclo, mogtahay, ila wad ogtiine waa isku haystaan. Oo ninkii la odhan jiray iisoo qaba garka dheeraa dhintaa la yarxame Morgan iyo mid kale oo askari ahaan jiray oo la odhan jiray, maxaan ku dhahdaay, Hargeysa hadda joogo, qabiilkiiba ka baxay Ma Jirteen oo reerahoodii kaxaysaa dirto. Cabdiraxmiin, maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmiin Jibraal miyaa la moji waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmiin. Qoladan waa Biciide, waa Habar Jeclo u sheegtaa. Marka niman yow dhegaysta, Haddaad wax u baahan tihiin oo leenahay waxbaa naga dhiman oo Firdhiya xoolow soo qaaday oo lacag buu soo qaaday oo dadkooduu siiyey, waa laga wada hadli karaa oo mashaariic buu naga qadiyey. Laakiinse hadday noqotay macnaha uun Firdhiyo waa iska necbahay, waa run, Firdhiyo waa la iska necbaan karaa oo kursi buu fadhiyaa, oo qof kursi fadhiyo weligeedba lama jeclaan, ka imanayo dambana cidna jeclaan mayso. Haddii uu wax soo qaaday idinka qadiyeyna oo mashaariicuu soo qaaday oo aanu idin siinna, waxa weeye waa in la soo xidho, shaarubaha dhulka loogu xidho oo dadka kala siiyey oo laydinka sidbarsaday, waa in shaarubaha dhulka loogu xidho, waa in xukunka laga qaado, qabyaalad buu sameeyey, waa in doorasho dib loo galo, hadda dowladdaba la burburiyo, haddeerto daba la qabto, magaca la bedelo, Khaatumo dib loogu noqdo. Raad baa idiin salaamaya, sidaasaa fiican oo Dhulbaanta lagu noqdo, dadka kalena la iska kala diro. Marka qofkii soo baxa, qofkii mushahar la waayey iyo qofkii waxba loo qaban waayo, waad ka dacwoon kartaa, laakiinse dee naga daaya wixii kale buuqa macnaha iyo qofkii marka Qolada mushaharka soo baxa laydinka qadiya waaye soo fadhiisa.
Waraadha bal muudgal, waad soo dhigtay, waad soo dhigtay muudgal.
Waa la isoo sheergareeyay.
Waraadha, cidina kugu soo sheergarayna inaadan muudgal.
Muud baa idinka galaa.
Waa liisoo sheergareeyey, waad qolo kusoo gashaay. Inaadan muudgal, cid kuu soo sheergaraysa ma jireen. Muudgal inaadan cid kusoo sheergaraysa ma jireen, danahaagaad usoo kortay iyo warjacayle.
Haya saaxiib tahay waay.
Horta dhegeyso niyow, Guuleedu, horta Firdhiya ciduu biilaa ma jirto.
Aniga hay jawaab, fikirkaygaan hadlay.
Maya, maya, adigu sidaad u jawaabto waa lagugu jawaabay inaadan muudgal.
Ma anigu fikirkaygaan hadlay, macnaha Ciddii dood ka qabtay inaan waxba siino way la hadli karaan.
Qurxeeye. Maya. Inaadeer muud igal, inaadeer muud igal.
Adigu waxbaad ka cabanaysaan qoladiinan.
Inaadeer muud igal, haddaba hadalkii waa tiri.
Waad dhegeysanaya haddii cabashadiina waa qaadanaa, way soo.
Hadalkii waa tiri, ha ka daba tegin.
Tabanaysaa, dhegeyso adigu, waxba
Muudgal inaadeer. Horta mid baan kuu sheegayaa, Firdhiya cid uu biilaa ma jirto. Cid uu biili jirayna ma jirto. Cid uu biil iyo mushahar iyo mashruucyo ugu dudaysaana meesha ma jirto. Marka runta la idiin sheego ee waxa munaafaqada ahee meesha yaalla la kor istaago, ayaad waxaad u orodaan biil baa la sugayaa iyo waxbaa laga qadiyey iyo raashin baa loo ooyayaa iyo horta waxaas waa aflagaadadii oo aan shaar loo gelin ayaad horta dadka waxaweye doodiina iyo waxaweeye cayb. Markaad boyn weydaan waa inaad dadka aflagaadaysaan. Firdhiya inaad 3 sano ka hor cidima aqoon, 3 years ka hor cidimay aqoone. 3 years ka hor miyaa dadku dhashay? Ma 3 years kadib baa dadkani dhashay? Ma 3 years buu dadka isagoo abuuro, biil u bilaabay oo adduunyada keenay? 3 years ka hor muxuu ahaa?
Ka hor waxaad ku jirteen meelahaas wax ku cuni jirteen dee meelihii baa soo xidhmay, soo maaha?
Inaadeer muudgal Inaadeer muudgal, waxba soo xidhmin. Adduunyada irsaaqada Ilaahay ma xidhantay, waa furan tahay. Yaa kuri irsaaqada Ilaahay baa xidhanta? Ma waqooyi bari baa irsaaqada Ilaahay bixiye xidha mise furta? Shalay muxuu ahaa? Ilaa anigu reer Nairobina waa ahay, ogow. Muxuu ahaa? Maantana muxuu yahay? Haddaba waxbaanu kuu sheegaynaa niyo, ama reerkiisa ha wada siiyo, ama Maxamuud Garaad ha wada siiyo, ama jifaduu ka dhashay hoose ha wada siiyo, horta isagay qalinka ugu jirtaa warqadu oo isagaa qalinka haysta. Wuxuu samaynayaana ummaduna waa aragtaa. Dadkii waqooyi bari wax ka dhistayna way arkaan. Nin walbana aqoontiisa iyo caqligiisa iyo raganimadiisa iyo kartidiisa wax ku maamulaa. Niyo haddaba dhegeysta, waxa la isku haystaa waxa weeye maamulkan social contract baa lagu dhistay. Cidina aabaheed ma leh, cid isagana aabihii meesha uma dhigin, Maxamuud Garaad aabahoodna meesha uma dhigin. Dhaxalna umaad helin adigu, isna dhaxal humuu helin. Afkaad ku hadlayso dhaxal idinku umaydaan helin. Social contract baa lagu dhisay maamulkan, dadku ina ay wax wada yeeshaan. Wax wada lahaantii haddii aad u qaadateen inaad maamulka beauty case ku qaadataan oo administrationka beauty case ku qaadataan oo wasiirka idinku noqotaan oo wasiir ku-xigeenka noqotaan Oo waxaan ku eri aad hawshiisii qabataan, wasiirka hawshiisii qabataan, oo wasiir ku-xigeenka hawshiisa qabataan, oo waxaan ku eri guddoomiyaha hawshiisa qabataan, oo xildhibaanka hawshiisa qabataan, oo wax walba aad hawshiisa qabataan, oo maamulkii uu noqday one man show, four man show, four man show uu noqday. Adeer, dee sidani maamul ku shaqayn maayo. Anaa ku idhi maamul ku shaqayn maayo. Dadkana adiga qasab kuma lihid inay ku daba socdaan ama ay kula joogaan, qasab kuma lihid. Adigu haddaad burburiso, meeshaad ka burburiso baa laga burburinayaa, meeshaad ka gashana waa laga gelayaa. Ha u malaynin maamulka dadku inuu ku qasban yahay. Haddaad saa u hadasho, maamulkan aad sheegaysa dadka walaal kuma qasbana. Dadku nin walba degaan gaar uu leeyaho, isagu leeya oo xukuma isagu, ciidankiisa iyo saraakiishiisana waa leeyahay. Albaabkuu rabuna kala bixi karaa right now. Karis xun adigana wax kula id meeshii aad ka timid iyo tuuladaadii baad ku noqonaysaa adiguna adoo qaawan oo madhan oo ceebaysan weliba. Musuq maasuqan iyo nin jeclayskana inaadeer waa wax aad yacni loo leeyahay, dhaqan loo leeyahay, dhaqan loo leeyahay. Marka inaadeer muud gal waa lagu dhegaysanaya, muud gal.
Caqliga inaan maqal inaan maqal waxba dhiigga ha isku karin Inaadeere. Eeg, tuulaad ku leedahay, tuuladaada meeshaad doonto waad la aadi kartaa, mogta.
War adigu tuulo kuma lihid, adigu tuulo kuma lihid.
Inaad Tuuladaada inaad meeshaad doonto waad la aadi kartaa.
Adigu tuulo kuma lihid. Inaadeer fiiri, inaadeer dhegeyso, adiguba tuulo Xudun baad ku leedahay.
Cidna kuma haysatee. Tuuladaada inaad meeshaad doontid inaad tuuladaada meeshaad doonto waad la aadi kartaa.
Xudun maxay soo gelisaa waryaa? Xudun baad ku leedahay waryaa, xudun baad ku leedahay.
Xor xor baa tahay, xor baa tahay.
Maya, inaad fiiri, waan hadlaya.
Tuulooyinka tuulo inaad
No, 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 waqtigayga ilama qaybsanaysa. Waqtigaaga waa ku dhegaysanaya, waad dhegaysanaysaa.
Waqtigaaga qaadanaya, waqtigeeda udaa, waqtigeeda udaa.
Inaad Xudun baad ku leedahay, adiguba xudun baad ku leedahay walaal.
Idaa.
Xudunna canshuurna lagama keeno, xoolana lagama keeno, hantina lagamana keeno. Xudun baad ku leedahay. Waataanu dhakhtarka donationka ugu dhisaynay, nalaga aruurinaya lacagta dhakhtarka loogu dhisay Fiqi Fuliye. Maxaad ku leedahay adigu?
Waa lagu soo celinaya 20kii dollar. Waa lagu soo celinaya.
Waraa muudgal de Muudgal, muudgal.
20kii dollar waa lagu soo celinaya.
Haddaad igu soo haddaad igu haddaad ii soo celinaysa marka horeba igama qadqaadeene. Ha, muudgal walaal.
Waxaa ka hadlaysa cunta ka hadlaysa lacag.
Muudgal. Bismillah, maxaa ku helay?
Warda guuleeda waanu is dhegaysano, muudka gal inaad
Ha, muudka gal walaal, adaa.